Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Hadda 10-kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystaba, hilibka ariga, hilibka geela. Sheikhiina Kaaraan iyo halkaasu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto. Laakiin shalay galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waayo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Akhbaar adag oo weyn baan rabaa halka inaan furo. Addoonkan waxaa la yidhi daanyeer, daanyeer baa waxaa la weydiiyaa le, hor daanyeerow, suurad birow aadanna waad leedahay, suurad xayawaanna waad leedahay ama dugaag, maxaad ahayd? Ma aqaan bu. Waayahee, xalaal iyo xaaraan kee tahali? Tan dambe u daabi, tan dambe u daa. Fiqi Waraabe horta waa saas, tan dambe u daa. Wuxuu damcay inuu hadlo, wuxuu damcay inuu wax ka sheego qoladan mucaaradka ah ama golaha mustaqbalka ama siyaasadda isbeddel doonka ah ee siyaasiyiinta ah. Ha hadlee, ha hadlee, Ilaahay baa idinku dhaashay. Addoonkaas kalmadaha uu ku hadlayo laba jirku iskuma quuro, laba jirku iskuma quuro. Wuxuu yidhi marka koowaad horta ceeri macune calooshiisu ka tuhun qabaabaa la yidhi. Wixii horta ku jiray Xasan Shiikh ee awmaaganaa oo cadowga shisheeyahu ku soo dhiraandhiriyeen nimanka musharaxiinta lah, oo waxaa ugu horreeya Sheekh Shariifa. Sheekh Shariif dil. Haddii Sheekh Shariif la dilo, cid damboo kaa daba hadlaysa lama arko. Horta shalu sii daayey, halkaa madaxa in lagaa togtaa baa sharci u lahayd bu. Ogaadaad ninkaasaa loo galaya waa nin dhan oo madaxweyne ah. Ogaadaa ninkaasaa loo galaya waa nin siyaasi ah. Ogaada ninkaasaa loo galaya waa nin Muqdisho u dhashay Abgaal ah. Sida hadalka sida addoonka loogu soo dhiibay, ninka lagu leeyahay waa nin noocaasa. Saddex waxyaabood oo mamnuuc ah oo qof mas-uuliyad saaran tahay ausan ku hadli karinoo criminal ah, oo qofka maxkamad in la soo taago, xukun lagu rido, hadday dil tahay iyo hadday xabsi tahay iyo hadday ganaax tahay iyo hadday jeedal tahay, intaba lagu rido horta mutaystay. Lambar 1, wuxuu caddeeyey in dil loo qorsheeyey madaxweynaha isbeddel doonka oo musharaxa. Waa arrin aad iyo aad iyo aad cid kastoo caqli loo damiir loo wax garanaysa haddii lagu taargadgaraysto dhaxalgal ah, haddii layska aamuso laga harana qofka ka hara oo arrinka Sheekh Shariifow, arrinkaas haddaad ka harto oo arrinka aadan maxkamad keenin oo aadan shaacin oo aadan caddayn oo aadan ka hadlin oo aadan xilligaana hadda ah just now maantay, arrinkaa waa inuu Sheekh Shariif ka hadlaa. Qaabka dhiiggiisa loo xalaalaystay dadka kale xagga iska dhig. Fiqi Waraabe ereygan waa loo soo dhiibay, waana erey kugu soo maqan. Ereygaa difaaciisa xiro, ereygaas ka hadal, uu Soomaali u gudbi, adduweynaha u gudbi, beesha caalamka u gudbi, ha loo turjumay ereygaas. Taas Sheekh Shariif baan leeyahay. Tan kale, kalmadda kale oo yidhi shala galabay meeshaan ku hunqaaceen. Aqas, aqas, aqas! Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, dowladnimadii masaarad u gasha Soomaaliya. Alla Ilaahayow, dowladnimadii Hawiye waa ku asturmi waaye.
Hadday tahay hadal, Alla Ilaahay ma yaqaanaan. Hadday tahay ku maamulis, Alla Ilaahay Hawiye ma yaqaanaan. Alla Ilaahay baasha waa halleeyeen dowladnimadii. Alla Ilaahay kaadidii xaarka ka imaanaya u yaqaanaa. Ilaahayow, kollay dadkii iska lahaa baasha oo adugu aad ku manaysatoo ku asturtay, dadna waa lagu asturay, dadna inay wax ku asturaan baa Ilaah ugu samaysay. Ilaahu baasha dadkaa gacanta ugu soo celi. Ilaahayow, dadkii iska lahaa baashaan adduunku, Ilaahayow, Ilaahayow, adduunka waxaad u samaysay dadna in la xukumo, dadna wax xukumaa. Ilaahayow, dadkii la xukumi jiraa baasha gacanta u gasha, Ilaahayow ka soo celi. War aamiin dhah, war aamiin dhah. Intay daawanayso aamiin dhah. Nacallaa idinku olo. Ilaahayow ka soo celi. Ilaahayow ku asturmi waaye, iyagu isku asturi waaye, Soomaaliyana ku asturi waaye. Wakaa wasiirkii gaashaandhigga ninkii ugu magacawnaa ilmaha laba jirkaa xitaa haddii la yidhaahdo matag iyo hunqaaco mid magacow, war iga daaba hunqaacadu leeyahay matagaan matag xitaa ereyga xitaa ereyga haddii kolley mas-uuliyadda saakay uu leeyahay oo macnaha wasiirka gaashaandhigga kolley hadduusa aqoonin waxa ay tahay ee uu dabcayba inuu nimankii la hadlo oo wax u jeediyo loo soo diray, xitaa ereygii Islaam baa tiri baa la yidhi: "Ilaahu wiilkayga hadli, Ilaahu wiilkayga hadli, Ilaahu, Ilaahu erey fiican, Ilaahu hadal fiican, Ilaahu caasi ha iiga dhigin, Ilaahu hadal wanaagsan oo siciida iiga hadli mayso dhihin, Ilaahu wiilka iga hadli." Ayaan buu hadli waaya, muumuulo noqod ilaa balaayu la aamusay, Ilaahay baa ka aamusinayey. Subixii dambaa Ilaahay ka hadlay: "Hooyo saydaala wuu hadle, hooy si aan kuwaso." Fiqi Waraaba horta halkaasuu marayaa. Waxa haddaadan aqoonin macnaheeda, aadan aqoonin, shuqul aadan ku lahayn, isir aadan u lahayn, ab aadan u lahayn, oo ay gacanta kuu soo gasho, waa islaantii tiri oo kale kugu noqonaysa. Ilaah wiilka iga hadlay, subxi Ilaahay iga hadlay, yidhi: "Hooyo aan ku abaaxiyo." Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheikh iyo waxa la midka ah midna ma yaqaanaan dowladdan si loo maamulo, waa ku dhiban yihiin. Si dad loogu maamulo ma yaqaanaan, si ayagu loogu maamulo ma yaqaanaan, si loola macaamilo dadweynaha ma yaqaanaan. Amir waxa ay ka maraysaa inay dhahaan hooy, inay dhahaan aan iswasno, inay intaa keliya ay ka taagan tahay. Wax kale u haray saaka lama arko. Dowladdaay haa aan iswasno, wax aan oo saaka u haray, waxaan ahayn oo saaka u haray xaaraan bay ka tahay. Ayadana waa ku dhawaaqi doonaan. Dowladdii waa kufsadeen, kuwaas waa kufsadeen dowladdii Soomaali weyney. Hawiye dowladdii waa kufsaday. Dowlad ma yaqaanaan, iskuma maamuli yaqaanaan, iskuma qurxin yaqaanaan, dalkii dadka kuma qurxin yaqaanaan, kuma maamuli yaqaanaan. Warbaasha waa kufsadeen. Wax kale anugu hadda dhaha ma garanayo. Hawiye waa kufsaday dowladnimadii. Hawiye baashii intuu kufsaday oo fuulay oo si xun u galay oo halleeyey oo wasaqeeyey oo bahdilay oo aqash ayadoo ah, hadda cid dowladnimo saaka ka raja qabta xaaraan bay ka tahay. Wallaahi saaka inaana dowladnimo ka raja qabin Hawiye igala dhaxaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saakay Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheikh dowladnimo igala dhaxaysa oo Soomaalinimo igala dhaxaysa iyo caasimad igala dhaxaysa. Wallaahi saaka inaana ka raja qabin. Ilaah baan ku dhaarta saaka inaana ka raja qabin. Haddii qofku asagoo isku maamuli waayo wax, dad miyuu ku maamuli karaa? Ereygii keli ah baa waxaa la fahmi waayey. Qofku markuu diblomaasi yahay haddana uu xil bahayo, ereygiisu waa erey la yaqaan waxa uu qormo iyo farta uu yahay. Laakiin haddii doqon aan caqli lahayn ee bahaahina, xalaasha iyo xaaraantana ama kala aqoon, mas-uuliyadda saaran waxa ay tahayna aan aqoon, haddii xil loo dhiibo oo xil au qaato, Soomaali haddaana annagu xilka umaanaan dhiibin Fiqi Waraabe, Xasanna umaanaan dhiibin. Dad wax magarata ah oo ismadhaanta iyo dhasheedaa xilka u dhiibtay. Hadda xilligan ayagiibaa ka soo dhigila in lagu caayo, oo weliba haddana caydu waa kala jirtaa, la yidhahdo meeshaanay maanta kuma tageen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi. Doqonta adinku marka hore maxaa u doonateen? Maxaa saca gusle maxaa idin geeyey? Saca gusle, Fiqi Waraabe waa saca gusle. Arado caqliga fiiriya, waa la kala meehahaa, caqliga waa la kala asluubeeyaa. Haddii shalay bahashii aad nidaamkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii aad adinku hadlayseen, annaga hanugu eedinin. Dadka halleeyeyow, israadsada adinku dib isku raaca. Kolay waa ogahay inaad shalaysan tihiin, kolay waa ogahay inay idinku dhacday, kolay waa ogsoonahay meel xun inaad saaka ah taagan tihiin. Balse anke waxaan maqli jiray caanadaati dabadood la qabay. Saaka caanadaati dabadood la qabay xitaa ma mari mayso dowladda Soomaaliya. Qof kastoo damiir leh oo caqli leh oo Soomaaliya saaka inuu ka cararu taagan yahay. Ilaa baashaan la hadlaystay oo la kufsaday oo dhaawaca oo qurunka uraysa aniga ay dhiibinin, wallaahi been maa. Dowladda Soomaaliya saaka waa urta, magaceedii ma jirto, laakiin haddiiba ifanba hadda la aas aaso waa urtay, waa bahal urtay wey. Saabaasha saaka Fiqi Waraabe igala dhaxayso oo soo kufsaday oo soo halleeyey oo soo najaaseeyey oo soo. Waayo, dowladnimadu markii guud ahaan la yidhahda meesha la rabo dowladnimadu ka aas-aasanta waa caasimaddii. Ma Muqdisho saaka caasimadaa dowlad noqonaynaa? Ma Muqdisho saaka caasimadda dalka Soomaaliya ku magacaaban baan saaka midnimo iyo dowladnimo helaynaa? Ma jirto. Muqdisho ha la dhaqo, ha laga saaro, ha la bedelo, si kaloo wax ku imaanayaan male. Never. Taanaa idhi, waana go'aansha, waana dhacda xaqiiq. Baashaan qalinka mar haddaan ku duuga bas weeye. Saaka Muqdisho walla iyo bille iyo tolle soo dhaarta Ilaahay maaha inay saana iyo Fiqi Waraaba caasimad noo wada ahaanay, in kuwa halleeyey iyo aniga saaka aysa caasimad noo ahaanay. Ilaa dowladnimadu waxay rabtaa meel lagu yagileelo, caasimad bay u baahan tahay. Dowladdu xarun bay leedahay, xaruntuna caasimaddii Soomaaliya Muqdishoy ahayd, laakiin saakay waa xaaraan, waa najaasowday, waa la najaaseeyey, mana ii cuntabi karto inay caasimadiisii ahaato. Waxaan doonayaa marka dadka talada ila leh oo taladu inaga dhaxayso, oo hadday Soomaalidnimo tahay iyo haddii mataqaanaa deegaan tahay iyo haddii magac iyo sharaf iyo karama iyo dowladnimo tahay, saaka Muqdisho oo Fiqi Waraabe iyo Xasan Shiikh iyo kuwo la mid ah saaka inay naga dhaxayso oo caasimad noo ahaato, dowladnimada Soomaaliya noo ahaato, waa habeenka xalay hayo tegey. Dadkaasoo imaada, kaalaya, soo kaalaya, ii imaada, hadalkan dhegaysta. Laba mid saaka, labo wax sadeheeya ma leh, anaa hadda idin leh. Labo, xaarkaa iyo qurunkaa kii damiir laawaahu dugso, anuu dugsan maaye, urkaa dugso, uf, qashinka hadalkaa xitaa anuu ma karo. Dee hadalkaa ku hadlo hunqaacadaa kuma celcelin karo, erey aan ku celcelin kara maa. Waa aqas wey, aqas naas wey, waa aqas ereygaa iyo hadalkaa iyo magaaladaas urtay oo ba'day oo hoogtay. Ninkii damiir low ka carar, ka carar, tasho isu keenkeena, aan meel dhibada u taagin, meel xalaal ah oo aan xaaraamo ag imaan, oo aan booli lagu cunin, oo aan lagu kufsan dowladnimada magaceedii, oo aan caasimaddii lagu kufsan, oo aan bi'inoo hoogin, aan yagleelanno. Taas hadday saas sii ahaato, kuwaana saan yihiin, ilma adeerayaalow, baashu shay daahir ah baa lagu seexan karaa, baa lagu tukan karaa, baa oo nadiif ah, laakiin shay harasaa oo urahaya hurda kaaga soo dhico. Qofkii damiir la weye, qofkii damiir la weye, hurda kaaga soo dhici mayso, ma jiifsan kartid, kuma nasan kartid. Laakiin ilma adeeryaalow, baashaa u kala socon. Saaka Xasan iyo ninka la yidhaahdo Fiqi, saaka ninka war saaka Ilaahay baa idinku dhaashiso, damiir laawey maaha. War saaka maxaa ag dugsannaa? Uf, ma ereygaasaan saaka dugsannaa? Ma wasiirka gaashaandhiggaa saafi u Fiqi Waraaba ku yahay? Waa la ba'ay, waa la ba'ay. War masaasu Fiqi Waraaba saa ku yahay wasiir gaashaandhig oo aan saaka wax ka sugnaa? War barnaamijkaa share gareeya, nacalaa idinku oli waaya, share gareeya oo meel fog gaarsiiya oo fogeeya, oo hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahay intaba gacanta saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.